Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey qoys afar qof ka koobnaa oo kale ahaa aabbo, hooyo xaamilo ah iyo weliba laba wiil oo ay dhaleen, oo uu saaka waaberigii ku soo dumay guri ay jaar la ahaayeen. Madaxweynaha ay weheliyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaano ayaa aas qaran loogu sameeyey qoyskaasi ka koobnaa afarta qof kala qayb galay boqolaal dadweynaha oo jinaasada ku sugnaa. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo loogu baroordiiqayo masiibada qoyskaasi ku dhacday iyo dareenka heer qaran ee lagu sagootiyey. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo diinta ee Awqaafta Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo hadallo kooban ka jeediyey aaska loo sameeyey qoyskani ayaa marxuumiinta geeriyooday oo eebba uga bariyey inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka afarta qof ee maanta aynu halkan ku aasayna, saaka ay gidaarka ku dubin, masiibadu la kulantay, ee qoyska dhammi uu ku baxay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu iyagana naxariistii jannada ka waraabiyo. Laba waa laba ilmood oo yareeroo dee dembiba may lahayn. Qoyskii ay ka baxeen oo hadda halkan inala joogay, labadii waalid ee awowga ahaa, midna xaaska dhalay, midna inanka dhalay, ina waxaynu uga baryaynaa guddigood in Ilaahay cawl khayr qalabo ugu bedelo. Qarankoo dhan baa tacsiyadaynaya. Marka waxaynu leenahay waa masiibo qaran oo saaka qoyskaa ku habsantay. Ilaahay waxaynu leenahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Dadka had iyo jeer dee roobkan da'ayey ee dhowrka cashayna hayey, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nimco waliba nusqaan leh. Ilaahay horta marka horeysa ha inooga dhiga nimcaan nusqaan lahayn. Laasa Surad Armaadi meesha la dhahdana gabadh baa ku dhimatay, iyadana ehelkeeda iyo qaraabadaba iyo qoyskaba waan ka tacsiyadaynaynaa, iyadana waynu ducaynaynaa. Laakiin markastoo ay wax dhacaan, noloshu waxay ina furaysaa in taxadir la kulmayo, meel allaaliya meeshii la filaya inay wax ka dhacaan in laga fogaado. Mar walba, maalintii dhoweedna waan ku daray anigu, mar walba roob kasta oo ina hela ama marka dhibaata tanoo kale ay dhacdo, waxay ina tusaysaa in mar walba dadaal la sameeyo, howlahan oo kale laga diyaar garoobo. Magaalada gudaheeda roobka weli wuu soo socdaa. Marka waxa weye gidaarada in laga fogaado, dhulka fog, dhulka hoose waa in laga baxo, buuraha dabaylaha iyo laga baqayo duufaanta waa in laga baxo. Dadku waa inay isu gurmadaan. Qoyska waynu tacsiyadaynaynaa, dadkana waxaynu leenahay mar walba ha la taxadiro. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo.
Salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaynu galabta joognaa aaskii iyo xabaashii loo qoday qoyska maanta gidaarku ku dumay, oo aynu rajaynayno inay yihiin shahiidiin noqdeen oo Ilaahay subxana watacaala dembigoodiiba dhaafay, maadaama uu guri ku dumay. Alhadmu walghariiq walxarq intuba waxa kusoo aroortay inay yihiin shuhado noqonayaan. Marka qolooyinkaas waxaan leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ha naxariisto. Qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland samir yiman Allah dhammaanteen hanaga wada siiyo. Waalidiintii ka hadhay ee u ahayd awowga caruurtaas ee dhashay labada waalid ee isqabay, iyagana samir yiman Allah ka siiyo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa subxana watacaala caawilnaq deg dega ayaanu uga baryaynaa. Waxaanaanu leenahay walaalayaal, madaxda qaranka ee u horreeya madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu talooyinka idin siiyeen ee ah in roobkaa laga digtoonaado, ee meelaha godgodan laga baxo, in maaragtay taa lagu dadaalaan odhan lahaa. Waana mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muujiyey culayska masiibada qoyskaasi ku habsatay, isagoo xusay in qaranku murugada iyo naxdinta la wadaagayo ehelada iyo qaraabada ay marxuumiintaas isku qoyska ahaayeen ay ka baxeen. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Joognaa tacsida ama aaska qoyskii gidaarka ku dumay oo iyagoo hurda malag mowdku nafta ka qaaday. Runtii waa arrin naxdin leh, waa gaari culus, qoys dhan oo hurda oo masiiba ku habsatay oon cid qofna ka bixin. Waase Ilaahay qadarkii, waa waxyaalaha lagu cibro qaato. Ilaahay qoyskaa dhammaantood ha naxariisto, carruurta ayaa waalidkoodba naxariistiina Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay jinatul firdowsa ha geeyo. Qoyskii iyo reerkii ay ka baxeen oo aabbahoodiina ag joogo, wiilka aabbihii, ninka carruurta dhalay aabbihii ama awowgoodu joogo, oday da ah, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa halkoodii cawil khayr qaba. Tirada intaa laga marsaacday Ilaahay isagaa waxaa awooda, mucjisooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Sabir iyo Ilahaynu tala saarano iyo cawl khayr qabaan ugu ducaynayna Ilaahay idinkii celi barakale Ilaahay ka reebo qoyska wixii ka hadhay iyo dadkoodaba. Labadii waalida carruurta dhalay waa joogaa, wiilkii gabadha dhintayba. Aad baa dadku ama qaranka oo dhan qaran ahaan looga tacsiidinayaa. Naxdintaa waa laydinla qaybsadaa, waa masiibo qaran. Ilahay baynu ka rajeynaya iyagoo dambi dhaafay, idinkana cawl khayr qaba idin keeno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muujiyey culayska masiibada qoyskaasi ku habsatay, isagoo xusay in qaranku murugada iyo naxdinta la wadaagayo ehelada iyo qaraabada ay marxuumiintaasi isku qoyska ahaayeen ay ka baxeen. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi: Ugu dambeyntii waxuu madaxweynuhu guud ahaanba bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha biyo-mareenka ah si ay badqabkooda u sugaan, isagoo wadayaasha gaadiidkana faray inay ka feejignaadaan dhibka roobabka.
Waxaan fariin halkan ka dirayaa laba qolo: dadku inay ka fogaadaan meelaha daadmareenka ah. Waa nimco Ilaahay keenay, dee nimco waliba nusqaanteeda leh oo taa geerida inoo keentay. Waxaa Ilaahay dadka aan aad iyo aad u farayaa in ay ka fogaadaan meelaha biyo mareenka, dadka ay kasii digtoonaadaan. Qolada baabuurta wadda iyagana mas-uuliyad baynu furaynaa. Baabuurkaas markaa iminka dhulku dhiiri yahay ama jilicsan yahay, daadkoo keliya maaha, waxaa jira waxa la yidhaha silito oo baabuurka meel yar buu ka leexan karaa. Weliba baabuurta dhaadheer ee reerka badani saaran yahay khatarteedu leeyahay iyo kuwa yaryar. Dadka baabuurta wadana waxaanu leenahay arrintaa ha laga digtoonaado. Guud ahaan qaranka Somaliland iyo shacbigooda waxaanu leenahay dadku waxay u feejignaan dadka dhibaatada soo gaadhaan, ha loo wada gurmado. Haddii roobka sii jiro dhibaatooyinka yimaada ha loo wada diyaar garoobo. Nin xoolo haya, nin xoog haya, nin caqli haya, dadku ha isku tashado, ha iskaashado, dhibaatooyinka ha qaybsado.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhariyi, Somali News TV, Hargeysa.